Saa ogtihiin, waxaa lagu soo tuntay marka ugu horreysa dastuurkiaa lagu soo tuntay loo dhigay doorasho in lagu qabto, noo sheegayay sida loo qabanayo doorasho. Waa lagu tuntay. Waxaa lagu tuntay shuruucdii kale ee doorashada loogu talagalay. Markii intaas lagu soo tuntay haddana la yidhi waxaa la rabaa heshiis siyaasadeed. Maxaa yeelay, haddii dastuurkii wixii uu dhigaya aan lagu dhaqmaynin, waxay u baahan tahay hay-addii sharci dejinta oo baarlamaanka eed arrin ay sharci heshiis ay soo ansixiyaan in lagu shaqeeyo oo sharci noqonaa. Markaas doorashana sideedaba sharciyay ku shaqaysaa. Heshiiskii waxaa isu yimid ragga waaweyn ee madaxda ah 17-kii Sebtembar. Heshiisaa la qortay. Heshiiskii la qortayna waxaa ka mid ahaa 30% qoondada in la ilaaliyo. Waxaa noo soo baxday heshiiska in la iska qoray, laakiin aan markii horeba cadaalad laga ahayn, raallina laga ahayn in loo fuliyo sida uu u qoran yahay. Inta badan intii ayaga quseynaysa ragga ay islahaayeen adinka idin quseynaya oo danta u ahaa waa la fuliyey. Meelo badanoo la isku qabsaday waxaa la yidhi maya, heshiiskuma qoraayo, waa inay saas ahaataa. Hadda haweenkii yaa ku qabsanaa? Miiskiina looma fadhiyo oo ku qabsan lahaa. Kuwii bannaanka joogana irdaha laga ootay. Ciidan hubaysanna ma aha oo laga cabsanayo oo dhahayo hubaan qabnaa. Waxaa dhacday kuraastii haweenka in la boobay. Qabiiladii kuraasta badan lahaa, afar iyo shan lahaa, inaan gabar laga keenin. Qabiiladii iska awoodda yaraa, awoodda yaraa marka la leeyahay Caashaa sheegtay, aan hubaysnaynna oo hal kursi lahaa, in halkoodii kursi haween laga dhigay. Sharcigii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar sidaasaa loogu tuntay. Haweenkii ma ilaalsan karaano, awood ma laha. International community markay hadlaysa waxay ka hadashaa si degdega ha loo dhammeeyo. Odayaashii sharafta lahaa oo madaxdeenna ahayna heshiiska ay saxiixeen haweenkii way ku tunteen. Marka su-aasha waxaa waaye, madaxda iyo odayaal dhaqanka haweenka uma aha miyaa madax? Haweenkana uma ay aha miyaa oday? Ma ragga kale u odan yihiin? Waxa kaloo soo baxo cajiibka ah waxa waaye ciidamadii loo diray inay ilaaliyaan doorashada aa kulligood musharax iska wada dhigay. Waxa Beledweyne ka socda maanta waxa waaye dad raba inay xoogaan, xataa ciidan ma aha hadday rabaan, waa beel hubaysan oo hubkooda diyaar u yahay oo rabaan inay ayaga noqdaan musharax oo gabdhihii u diidan. Kuraastii naloogu talagalay waxaa naga maqan 32 kursi. Maantadaan la joogo 32 kursi aa haweenka ka maqan. Inta hartana waa garan kartiinoo 16 kursi oo Geda taalla, afar hadda Beledweyne taalla, oo afartuba afar kursi oo haween ahayd. Kuwii ragga ee lala tartamaya oo ragga ku tartamayaan waa la qabta, waa la fududeeyey. Maxaa yeelay rag hub haysta oo qooro waaweyn aa meesha joogay. Hubka iyo qoorahana annagaa iskula weynahay maahane, cadow hadduu dalkan usoo duuliyo iyo cadowga dalka ulama weyna, shaqo kuma laha, lalamana aadayo. Beledweyne wixii abaare ka dhacaya, Beledweyne wixii roob la-aan ka dhacaysa, Beledweyne wixii fatahaad ka dhacaya, dadkaas iyo hubkaas lama arkin, ma joogin.
Gabdhaha u gurmanaya.
Gabdhahaa gurmanaya oo baxaya oo lacag aruurinaya oo taagnaa. Ma wada dhihi karo rag oo dhan ma imaanine, rag yaroo oo runtii la shaqaynaya gabdhaha waa jireen. Maalintii gurmadka xaggey jireen dadka hubkaan hadda la yimid oo gabdhaha dilaayo? Waxaan aad Ilaahay uga baryeynaa naxariistii jannana inuu ka siiyo, ajir iyo xasanaadna inuu ka siiyo, farasna aakhiro ay u noqdaan kuwii dilay. Waddankan dadka haldoorka ahaa laga dilaa. Haddana ma bilaaban, kow ma aha, shalayna berrina ma dhammaanayso haddii aan tala laga yeelanin. Soomaaliya dadkooda indhaha u ahaa waa la laayay midba maalin. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariistaan ku jirnaa. Maalinba midaa qoorta lasoo qabtaa. Horeyaan u idhi sidii ari xero ku jiro oo maalinba neef lasoo qabanayo oo la qalanayaan nahay oon xeradaas ka bixi karin. Ilaahay hana waafajiyo inaan xeradaas ka baxno. Ilaahay hana waafajiyo in Ilaahay culeyskaa naga qaado. Aaminana samir iyo iimaan allagana siiyo. Gabar walaal ah, asluub badan, dadaal badan, Danaha ummadda ka shaqaynaysay, Ilaahay ha u naxariisto. Sooma celin karna, Ilaaha naga jeclaaday. Meeshiina go'day waa la ogaa. Intay meesha joogtay, siday gabdhaha qaarkood u sheegeen, saasaan loola hadlaayay. Laakiin hadda kuway jiraan ka cabsanaya. Maryan Haaruun waa la dilay, waa loo hanjabay. Facebook wixii loo soo dhigay waa yaalaan, bannaanka yaallaan meel kastay sida loola hadlay. Korkeeda haddaa aragtiin waa yaabaysiin sida loo dilay. Aamina halkaa ila fadhido, waxaa er gabdhaha oo la abuse gareeyoo la dilo waa taa u gurman jirteen. Maryan Haaruun waa in loo gurmadaa. Waxaa loo dilayaa doorashaan rabaa. Haddaa aragtiin korkeeda waa yaabaysiin. Kuwa kale gurigay ku xiran yihiin, saddexdii kale, Munahala, Farxiyo iyo muxuu ahaa Samiira, ma dhadhaqaaqir. Ayada waaba la dilayba, waaba la dilayba, gurigaasay ku xiran yihiin. Madaxweyne Guudlaawe, madaxweyne aan jecelna oo ahaa, madaxweyne aan ku kalsoonna ahaa, hiilaan ka rabnaa. Hadduu isleeyahay meesha waa dhibaato badantao laguma qaban karo, siday gabdhaha u sheegeen, ha ka soo tago. Jowharaa magaalo madaxdiisa oo madaxweyne ku yahay ha ku qabto, meeshuu raba ha yimaado. Gabdhahaas haddii la waayo, mas-uuliyaddeeda aniga waxaan saarayaa prime ministerka, waxaan saarayaa madaxweynaha Hirshabeelle, waxaan saarayaa guddiga FIID, waxaan saarayaa guddiga SIID iyo guddiga dacwooyinka. Intaas aa iskale mas-uuliyaddeeda. Kuraas gabdho u xiranay ahayd, waa lagu handadaa. Nimankii meesha ilaalinayay oo ciidamada ka ahaa oo Beledweyne ka ahaa, kuwii sharciga u haayo, maxkamad iyo xeer ilaalinta u haayay, raggaasaa la dirirooya gabdhaha. Gabdhahaas kama dhalan miyaa beelaha meesha degan? Ma dhibaatay keeneenoo lagu diidayaa? Ma khasaaray geysteenoo lagu diidayaa? Waxaa gabdhahaas kursigooda waa inay helaan. Waxaan ka codsanaynaa madaxda dowlad goboleedyada iyo prime ministerka, sharcigii heshiiskii 17-kii Sebtembar la saxiixday inaan laga bixin oo sidii uu ahaado uu ahaado. Jowhar gabdhaha naga yaal waa in la helaa. Gado gabdhaha naga yaal waa in la helaa. Waa inaan lagu tumanin dadka. Gabdhaha waddankay wax ka leeyihiin. Gabdhaha waxaa waaye waxay ka mid yihiin resourciga, hantida dalkay ka mid yihiin. Waa in la tixgeliyaa, la siiyaa. Tixgelin maayana waxooda la siiyaa. Haddii la waayo, aaminaan la qabaaho maxkamadda oon ogahay siday noqon doonto, laakiin ma harayno. Maxkamadaa la tagaa, heshiisaan haysanaa, heshiiskiyaa laga boodi, waa ku dacwoonaynaa, lagama haraayo. Sidii hadda dad ay u shallaayeen oo maxkamaddii hore looga shallaayay inaan la qaadanin go-aankeedii, yaan berri laga shallaayin go-aanka soo bixi doono. Waa mahadsantihiin. Ilaahay guul hana siiyo. Waxaan ka hadlaa mar kasta arrimaha abaaraha. Sanad kasta abaaraa nagu soo noqoto, guddi abaaraa la sameeyaa. War maa laga hadla abaartan seen uga baxnaa berri aysan noogu soo noqon? Marka hal sano lasoo jiifo in la orordo, hadda ha la bilaabo. Abaartu berriyay imaanaysaa, maxaan uga bixi karnaa? Dhalinyaro firfircoon, dhalinyaro aqoon leh, dhalinyaro fikradahaaya, siyaabo looga bixi karo aa jira. Ha la aruuriyo dadka aqoonta leh, guddi ha loo sameeyo. Guddi lacag aruuris leh yaa naloo samaynina, ha naloo sameeyo guddi abaaraha sidee looga baxaa ah oo aqoon-yahan ah. Waa in aan helnaa. Yee dhegaheenna mar dambe kusoo dhicin guddi lacag aruurinaya la sameynaa. Waa inay dhegaheenna kusoo dhacdaa guddi abaarahana dilooday see uga baxnaa ah. Aada iyo aada umahadsantihiin.